Bismillahi Raxmaani Raxiim. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku dul istaago dhibaatada kasoo korortay waddanka Koonfur Afrika oo ah in dadka ajaanibta ah aada loogu kacsan yahay bilahan lasoo dhaafay. Waxaa dhacday South Africa sideedaba waxaa ka jira waxa la yidhaahdo ajnabi nacayb, maxaa yeelay waxaa ka jira dad aad u fara badan ayaa kusoo qaxay. Wadamada la yidhahdo Southern Africa intooda badan ama dhammaantood dadkooda ayaa jooga qaarad waddanka Koonfur Afrika. Waxaa kaloo jira in wadamo kale oo Eastern Africa iyo Galbeedka Africa ay iskugu yimaadeen. South Africa oo waddanka kaliya ee laga heli karo qof kasta oo Afrikaana. Waxyaabaha ogaada waxaa ka mid ah in 200,000 oo Nigeriani ay ku nool yihiin waddankan, qaarkood qaxooti ku yihiin, qaarkood ay mataqaanaa ku yimaadaan waxa la yidhahdo fiise, ka shaqaystaan, ku nool yihiin waddankani. Marka waxaa ku dhacday inuu la ciir ciiro oo uu qaadi waayo ajaanibiga, gaar ahaan Afrikaanka. Waxaa kaloo jirta dadka Afrikaanku intooda badan ma buuxin karaan shuruudaha waxaa la yidhahdo qaxootinimada. Sidaas daraaddeed way soo galaan, way iskaga noolaadaan. Zimbabweyaanka ka mid ah, Malawiyaanka ka mid ah, Mozambiqueyaanka ka mid ah. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday in dadkii Koonfur Afrikaanku ay dareemeen culayska dadka ajaanibta ah, gaar ahaan Afrikaanka, iyo kasii gaar ahaan dadka la yidhahdo illegal immigrants ama dadka aan register garaysnayn oo aan ahayn diiwaanka ku jirin. Waxaa dhacaysa marka arrintaan arkaysiin ee aadka hadda usoo kacda waxay arrin laga soo shaqeeyey oo culayskeedu uu soo jiray 10kii sano lasoo dhaafay. Way soo karaysay, ururo ayaa soo baxayey, dad baa xitaa la dagaalanka dadkan ajaanibta darteed xisbiyo u samaystay, xisbiyo uga baxay, isbahaysiyo u samaystay. Waxaa jiri jiray kacdoomo mar kasta kasoo horjeeday ajaanibtan sharci darrada ah. South Africa hadda waxay dareemaysaa in dadka waxbarashadii iskuulaadka, waa siday sheegayaan, iskuulaadkii ay kasoo buuxsameen arday ay dhaleen dadka sharci darrada ku nool waddanka ugu jooga iyo ajaanibta Afrikaanka. Waxay kaloo aad u muujiyaan waxa la yidhaahdo ay usoo bandhigeen waxa la yidhahdo isbitaalada dalkan ama health systemkii oo dhan, caafimaadkii, hanaankii caafimaadka oo dhan. Waxay ku leeyihiin waxaa buuxshay ajaanib Afrikaan ajaaniba oo intooda badan illegal oo sharci darro ah, sharci darro waddanka ku joogo. Waxaa dhacday marka ururka ANC oo ahaa ururka difaaci jiray qaxootiga ayaa waxaa ku dhacday saameyn weyn ayaa waxaa ku yeeshay culayska ajaanibta, maadaama uu difaaci jiray dadkii Koonfur Afrikaanka ee madowga ah ee ah majority-ga dalkan Koonfur Afrika ayaa go'aansatay inay ka codeeyaan oo kasoo horjeestaan ANC. Waata keentay doorashada lasoo dhaafay in ANC ay weyso aqlabiyadda, kadibna ay samaysay dowladdan la yihahdo dowladda midnimada qaran ee hadda South Africa taliso ee caddaanka ku jiraan. Taasi waxay keentay in xitaa ANC oo ah ururkii u dagaalami jiray ama u doodi jiray xuquuqda dadka madowga, soo galooti ha ahaadaan, sharci darra ha ahaadaan ama South African ha ahaadaan, inay laftirkoodu dareemaan culayska uu leeyahay in laga soo horjeesto dadka kasoo horjeeda ajaanibta. Sidaas daraaddeed ururka ANC laftirkiisa ayaa hadda u ololeynayo in dadka ajaanibta gacan bira lagu qabto. Laakiin ANC waxay doonayaan in looga hortago arrintan si sharci ah oo laga qabto dadka sharci darrada ku jooga waddankan oo dalka laga cayriyo. Waxay rabaan dadka xaqa u leh qaxootiga in qaxooti la siiyo, dadka deganaanshaha ku jooga deganaashahooda ku joogaan, dadka sharci darrada ku joogaan in la qabto, la xabsiyo lagu rido, kabacdina la tarxiilo. Laakiin ururada hadda jira, Operation Dudula ka mid ah, March and March urur la yirahda ka jiro hadda oo meesha la yirahdo KwaZulu Natal ama gobolkan la yirahdo KZN ka shaqeynayo, ka dhaqaaqayo. Labadooduba waxay ku doodayaan in ay ceyrinayaan ajaanibta, ama sharci ha lahaado ama yuusan sharci lahaan, labadaba in la diriro oo dalka laga ceyriyo. ANC marka iyadii hadda wado ajnabi nacaybka oo waxaa arkaysaa Fikile ninka la yirahdo Mbalula oo xogayaha guud ee ururka ANC oo ah ninka saddexaad ee ugu sarreeya waddanka Koonfur Afrika ama xukunka Koonfur Afrika, wuxuu ku dadaalayaa hadda in uu la diriro ama uu muujiyo eraya muujinayo nacaybka uu qabo ajnabi nacaybka ajaanibta si uu u helo codka dadka madowga Koonfur Afrikaanka. Urur kale waxaa jiray u dooda dadka madowga, waxaa la yidhahdaa EFF. Waxaa hogaanshay ninka la yidhaahdo Julius Malema. Kaalinta saddexaad ayuu filin jiray, hadda wuxuu ka dhacay afraad, shanaad uu ka dhacay hadda dhinaca kala sarreynta. Doorashada lasoo dhaafay aad buu ugu waayay. Sidaas daraaddeed waxaa jirta waxa la yidhaahdo culays weynaa kasoo kordhay meeshaas. Waxaan daawanaynay gobolka la yidhahdo KwaZulu Natal iyo Gauteng.
Gobolka Johannesburg caasimadda u tahay, oo dadka ajaanibta laga hor istaagayo inay isbitaalada yimaadaan, ayagoo la leeyahay dalkiina aada. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah markii dadka ajaanibta ay ku doodaan xaquuqdooda oo ah inay xaq u leeyihiin inay isbitaalka aadaan, waxay leeyihiin: "Annaga hanala doodin, bax dalkaaga ku laabo, madaxdaada la dood." Waana arrin saxa, sababtoo suurtagal ma ahan waddan la yidhahdo Koonfur Africa oo ka mid ah Africa oo 54 dowladood ka mid ah in hal keligiis lagu soo wada yaaco oo la buuxsho. Annaga waxaan u baahannahay inaan dalalkeena hagaagsano. Afrikada kale waxaa looga baahan yahay inay waxooda hagaagsadaan oo dalkoodan dhistaan oo ay madaxdooda la xisaabtamaan. Zimbabweanka oo kale madaxdoodu dalkooda waa dal nabada, Zimbabwe, Malawi waa dal nabada. Waxaa loo baahan yahay inay la dagaalamaan ama ay ku kacaan madaxdooda oo si ay system wanaagsan u sameeyaan. Soomaalida hadda fiiri, intii aan dhooblaan lahayn dal kale 15 sana hadda waddankan inuu ku noolahay, waxaa ka wanaagsan inaan dalkeenna ka keenno dowladnimo oo aan madaxdeena la xisaabtano, mucaarad iyo muxaafid inaan la xisaabtano, oo annagu aan midowno oo aan dalkeena dhisano. Suurtagal maaha dalkan in intaasoo qof ay korka ka saarnaato. Marka waxaa la doonayaa qofkii usoo socda waddankan, waddankan joogis male. Dadka Soomaaliyeed ee ku jooga waddankan sharci daradana waa in ay naftooda u keenaan caqli ama baleen wax la yidhahdo. Waddankan laguma sii joogi karo, loogama shaqaysan karo sharci darro in lagu noolaado. Hadda way soo jeesatay Western Cape, magaalada Cape Town oo ah gobolka hadda kaliya ugu saxmadaya, asagana way bilaabayaan mardhow. Waa hubaa in mardhow la arki doono ayagoo isbitaalada hortaagan oo u diidayo dadku inay isbitaalada galaan oo dadka sharci weydiinayo. Waxyaabaha yaxyaxa leh ee niyadjabka leh waxaa weeye in la arkay hooyooyin uur leh oo isbitaalka laga celinayo oo la leeyahay: "Bax ku dhal dalkaaga, ku laabo, halkaas ku laabo." Operation Dudula waxay dhahayeen gabar Zimbabweana oo uur leh waxay ku yidhahdeen: "Bax dalkaaga aaday." Dhaheen markay iska istaagto tiri ma baxaayo, waxay dhaheen: "Intee ku dhalaysaa? Intee ku dhalaysaa?" baa layidhi. Marka waa arrin halisteeda la waaye, waa arrin niyad jab leh. Waxaa loo baahan yahay qofka Koonfur Africa jooga Soomaaliga inuu taas ku baraarugo. South Africa maahan midii dulqaadka badneed aan ku noolaan jirnay. South Africa maahan Afrikadii mataqaanaa lagu dhex noolaa ee aan la dareemi jirin. Hadda way cuslaatay, hadda kuleylkaa gaaray, hadda waa aad bay mataqaanaa noo dareemayaan, culayskana u dareemayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii raba inuu yimaado inta inuusan imaanin, qofkii joogaan inuu sharci raadsado. Haddaa sharci weysana dalkaaga iskaga laabo. Marka sharci darro laguma joogi karo waddankan, waa dhibaato waaye. Kuma shaqaysan karaysid, ganacsi ma samaysan karaysid, isbitaal haddaa xanuunsata ma aadi karaysid. Marka arrintaasi waa arrin u baahan baraarujin, waa arrin u baahan in lagu kaco oo lagu indha furo. Dhammaan Soomaalida meesha joogto, South Africa joogto, sharciga ha la ilaaliyo. Waan ogaa waxaa jira dad sharciga aadi kara laakiin aan aadayn oo dukaamadooda ka shaqaysta. Isku day in aad sharci ka soo qaadatid waddanka Koonfur Africa, xarumaha qaxootiga.